Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya, soo dhowaada insha Allah, muuqaalkaana share gareeya. Waxaan rabaa marka hore inaan mataqaanaa aan dadka u bidhaamiyo Axmed Taajir muxuu noqday, muxuuse ahaa shalay. Dadku intooda badan waxay leeyihiin shalay taageeraa dowladdu u ahayd, laakiin maanta mucaaradaa noqoto. Waxaan rabaa marka waxa isbedelay inaan idin sheego iyo inaan mucaarad noqdo, inaan taageero noqdan, adinkaa idinka rabaa jawaabteeda. Markaas muuqaalkii ugu horreeyey ee aan soo duubay wuxuu ahaa xilligii Qalbi Dhagax arrintiisii. Nin muwaadinoo Soomaaliyeed oon ka xanuunsada buu ahaa, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ahayd dhagar loo dhigay oo la rabay in shacabka looga hor keeno. Maanta waxay qasabtay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ii sheeg, Xasan Cali Kheyre uu Minneapolis, Minnesota uu tegi waayo, cabsi uu ka qabo banaanbaxyo waaweyn. Madaxweynaha Farmaajo waxay noqotay cabsi uu ka qabo shacabkiisa inuu tegi waayo Khartuum. Shalay toole haddaad muuqaalkii ugu horreeyey aad taageerada u aragteen oo aad igu taageerteen, haddaad daawataan waad arkaysaan. Shalay toole waxaan idhi dad xafiiska ra'iisul wasaaraha ku xeendaaman oo ku wareegsan iyo qaar ka mid a xukuumadda ayaa raba inay fashiliyaan. Qaar ku xeendaaman oo qaraabada la ah ra'iisul wasaare laftirkooda waxay rabaan kursiga ra'iisul wasaaraha oo Xasan Cali Kheyre ku fadhi ay ka jecel yihiin inay wasiir noqdaan oo raba inay fashiliyaan. Ma raba inaan magacooda sheego, shalana ma sheegin, laakiin dadku intooda badan waa og yihiin. Haye, maxaa markaa kadib dhacay? Waxaa dhacday in Hirshabeelle maamulkeedii la burburiyo. Kama soo hadlin aniga, wax kelmadu aan ka soo dhahay ma jirin. Raggii ka shaqeeyey iyo qaabkii loo dhigana waan ogaa. Maseejo kala duwan oo aan u diray, fariimo kala duwan baan diray, talooyin badan baan diray, kulligoodna ma jirin mid laga qaatay mataqaana ama laga soo jawaabay. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dalkooda dalkiisa ka danqanaya, i xanuujinaysa, dareen Soomaalinimana iila muuqata. Marka maxay yihiin dadka ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ku wareegsan iyo ma waxay damacsan yihiin? Aan rabaa inaan idiin sheego, halkaana idinkaga soo gudbiyo, adinkana u ogaataan. Haddii aan ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wada jecelnahayna, aad uga digtaan, u sheegtaan, halkaad u mari kartaan aad gaarsiisaan. Xasan Cali Kheyre ragga la damacsane ku wareegsan waxay rabaan waa wasiiro ama rag kale iyo dowlado kale u shaqeeyaan. Hirshabeelle shalay markii lagu furayey oo mataqaanaa mabda' fiiri, madaxweynihii markaa jiray oo kala aragduwanaansho markaas soo kala dhex gashay dowladdii oo lagu xallin karay qaab kale oo aan ahayn mooshin ayaa lagu tuuray. Dhaqaalihii dowladda ayaa lagu bixiyey. Markaasi kama hadlin, waxaas dhahaya bal amay la garowsadaa. Fariimo kala duwan, documenti kala duwan ayaan diray. Fahmaysaan? Waa la garowsan doonaa, laakiin maysan dhicin. Waxaa maanta la qorsheeyey markaas in Galmudug loo yimid oo Galmudug sidii maarata xaggaasi la marsiiyo loo marsiiyo. Shacab Galmudug hadday kacaan oo haddana Puntland la tago oo saas loo qayliyo oo Koonfur Galbeed sida laga qayliyo, Jubbaland laga qayliyo, qaylo iyo maarata buuq iyo mooshin iyo dhaqaalihii dowladda lagu bixi maa laga bixi karaa? Midda kale, dowladda Soomaaliyeed waan ognahay awooddeeda, ma ka bixi kartaa in dhul fara badan oo kala duwan maamulo ka taliya oo maamul walba dadka ku qabiilka ah dareenka ay ka bixinayaan aan ognahay? Dowladdu ma ka bixi kartaa arrintaasi? Haddii runta aad ka hadashaan, jawaabtu waa maya. Dowladdu waxay u baahan tahay taageero xooggan waaye. Waxaan ka digay waxaa waye, war dadkaani ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa jooga maxay damacsan yihiin? Ma kursi wasiir ayay rabaan ra'iisul wasaare waddan ku fadhiya ay ku baabi'iyaan? Ra'iisul wasaaraha marka haddii uu ka feejignaan waayo markii hore arrinta Qalbi Dhagax ay sawir u noqon weysay oo fahmi waayey, haddii maarka tanoo kale ku timaado way ka sii darnaanaysaa. Shacabka waxaa laga yaabaa shacab walba deegaanka uu joogo qabiil qabiila loo dhiso. Haddii Soomaalinimo jirto, dowlad dhexo Soomaali baa la samaysan lahaa. Fahmaysaan? Markii loo yimida waan ka hadlay laftirkeeda, waxaan idhi arrintan mooshinka iyo qaranka, dhaqaalaha qaranka inta mooshin dowlad goboleed lagu burbur lagu bixi lahaa, maamul shacab ay dhistaan, war qaabkan ha loo dabara arrintan. Fahmaysaan? Waxaan marka dhacday in dadka mataqaanaa ku hareeraysa ra'iisul wasaaraha talooyinka siiya, u gudbiya. Messageka ugu fudud ee la gaarsiin karo waxaa waaye Xasan Cali Kheyre nin himilooyin fara badan, Soomaalinimo badan ku jirto waa, laakiin rag baa fashilinaya.
Rag wuu aaminaa fashilinaya, rag wuu qalaabaystaa fashilinaya, fahmaysaan? Laakiin muhiimaddu waxaa waaya, walaalayaalow, fariintaydu waa Soomaalinimo, dareen Soomaalinimo ay wata. Hadalkaygana mataqaanaa waa ogaa doontaan maran maanta ahayn, waad akhri doontaan. Waxaan dhihi, war wiilka wuxuu dhahaa wuu saxsanaa, fahmaysaan? Dowladda waxaan ka taageersanaha ma jirto. Shalaa u dambaysay ciidamada taakulaynta ciidanka ninka ugu horreeya tala soo jeedinta sameeya aniga ahaa, oon idin 1 milyan oo qofood oo Soomaaliya loo baahan yahay, qof walboo Soomaaliya safiir ciidankiisa u noqdo, fahmaysaan? Ciidanka ninka ugu horreeya ee bixiya dhaqaalihiisa ku rida akoonka anigaa raba inaan noqdo, beriyaanan ku ridayaa, fahmaysaan? Waayo ciidankeennu waa muhiim in la dhiso. Waa ka hadlay, waa ka hadlay. Ciidanka Soomaaliya in la dhisi la'yaana rag badan baa laftirkooda caqabad ku ah, waa la og yahay, fahmaysaan? Marka walaalayaalow, aan hurdada ka kacno, aan hurdada ka kacno, yaana meel dhexe oo kiyaalo madoow dhexe yaanan maaragta xiranin, fahmaysaan? Hadday Soomaalinimo jirto, walaalnimo jirto, ninkaa walaalkeena ra'iisul wasaaraha noo ah aan messageka u gudbinno, u sheegno in halka loo socdo aysan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, halka ay tusaayaan ay tahay kursigiisa, fahmaysaa? Nin kalaa imaan doona ama adaa imaan doona, wasiir ama ra'iisul wasaare heli doontaa. Walaa dowladdan aan hal xil ka rabin ugana baahnayn. Xaaf aa kuu soo haray, madaxweyne Xaaf igu qabiil maaha, wallaahi igu maaha, fahmay? Igu jufa maaha. Ee waxa markaa iga keena waxaa waaye oon isiri, war shalay toole dowladda xaq baa ku taageeraysay, xaq baa ku taageeraysay. Hadday maanta ay maamuladii dhisnaa ay xaqdarro iyo mataqaanaa burburin lagula kacayo, miyaysan xaq ahayn inaad ku taageerto ayaga laftirkooda xaqa ay maamulkooda shacabka ay dhisteen ku taageerto? Taas baa keentay. Waa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Waxaan rajaynaya inaad hadalkayga fahanteen, hana la share garay insha Allah. Waana mahadsantihiin talooyinkiina, walaalnimadiinna, Soomaalinimadiinna, kalgacaylkana waa soo dhoweynayaa. Waxaana sidoo kale u sheegay inaan qabiil ku shaqaynin magaciisa, inaan dad kale ku shaqaynin, aan ku shaqeeyo Soomaalinimo. Waxaa igu cid ah, igu qabiil ah, ninka mabda'a aan aaminsanahay, Soomaalinimada aaminsan ayaa igu qabiila, igu cid ah, fahmaysaan? Waa mahadsantihiin. Maalinta idin wacnaato.